Sannadkii 2014-kii, guutooyinka ciidamada lugta Israa'il ayaa waxaa khasaare ba'an uu ka soo gaaray miinooyinka lidka ku ah taangiyada iyo kuwa shiishka iyo gaadmada ee Xamaas, halka boqolaal rayid Yuhuuda lagu dilay dagaal ka dhacay xaafadaha waqooyiga ee magaalada Gaza. 2023, Israa'il ayaa doonaysa inay mar kale tijaabiso weerar dhanka dhulka oo ay ku gasho Gaza, iyadoo Xamaas iyo garabkeeda militari Al-Qassam sidii hore ka hormarsan yihiin kana xoog badan yihiin. Waxaa la filayaa in guutada Izzeldin Al-Qassam ay u diyaargaroobeen weerar ay Israa'il ku soo qaado, iyagoo diyaariyey walxaha qarxa, islamarkaana qorsheynaya farsamooyinka ugu sarreeya ee dagaal magaalo. Waxaa kaloo ay isticmaali karaan Al-Qassam isku xidhka ballaaran ee godadka si ay hoos kaga yimaadaan una weeraraan ciidamada Israa'il. Howlgalka militariga Israa'il ee Gaza waxaa ku hareeraysan dhowr arrimood oo cabsi leh, loogana digayo xukuumadda Netanyahu. Amiir Barshalom oo ah falaqeeye militari oo ka tirsan raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa leh: uma malaynaya in Israa'il ay awood u leedahay inay burburiso dhammaan qaybaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, sababtoo ah waxay ku dhisan tahay fikradda Islaamka xagjirka ah, laakiin waxay Israa'il si ku filan u wiiqi kartaa, buu leeyahay, dhaqdhaqaaqa si aysan u awoodin Xamaas inay fuliyaan weerar dhulka dushiisa ah. Michael Milstein oo madax ka ah isna madasha cilmi baarista Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa isna hoosta ka xariiqay in burburinta Xamaas ay noqon doonto mid aad u adag. Waxa uu sheegay inay tahay hami weyn in lagu fikiro in xididada loo siiba Xamaas oo ah garab ka tirsan Ikhwaanulmuslimiinka oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ee dunida. Dhammaan falaqeeyaasha galbeedka iyo kuwa Israa'iilba waxay xukuumadda Netanyahu uga digayaan gelidda gudaha Gaza. Haddaba, maxaa keenaya cabsida laga qabo Xamaas haddii loogu galo gudaha Gaza? Xamaas hadda waxay leedahay garab militari oo ka kooban ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahan, waana militari saxa oo leh tababar heerka ugu sarreeya. Sidoo kale, waxay haystaan bambaanooyin kala duwan, madaafiic, gantaallo, taangiyo iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Waxaa kaloo u kaydsan ku dhowaad 11,750 gantaal oo gaar ah. Xamaas oo leh awooddaas militari, haysatana hubka noocyadiisa kala duwan, in loogu tago Qasa iyo godadkooda waxaa loo arkaa inayba tahay fursaddii ay sugayeen si ay kumanaan askar Yuhuuda u dilaan, kumanaan kalena nolosha ugu qabsadaan. Hogaamiyaasha Israa'il waxay ku dhawaaqeen in Xamaas laga tirtiri doono guud ahaan dhulka iyo in Qasa ay mar kale sidii hore ku sii ahaan doonin. Laakiin su'aasha halkan ka soo baxaysa ayaa ah: hadafyada Yuhuuddu ma yihiin kuwa run ah? Sideese madaxda Israa'il ku gaari karaan